Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan aad baa idiin salaamayaa. Wallaahi ma aqaan caawa sidaan ahay, siduu dareenkayga yahay. Dhab ahaantii aad baan u jareynayaa. Wiilkan walaalkay ah horteeda fadhiyo, hortiinana fadhiyo. Caawa waqti yar waa markii ugu horreysay aan is aragnay aniga asaga. Magaaladan ayuu wuxuu ku ahaa in badan dhibane aad iyo aad u xanuun, dhibane aad iyo aad u weyn, weliba xanuunka aad u jeedaan ee wejigiisa saaran ka muuqdo wejigiisa ayuu aad ula tacaalayaa. Deetana waqti yar ayaan wada qaadanay. Dhab ahaantii xanuunka uu ka sheeganayo nabarkan aadka u weyn leh ee daankiisa ku yaala, wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim, ma aqaan xaaladeyda, micnaha waxaan idinkugu soo gudbiyo. Aniga maalmahan dhan YouTube iyo baraha bulshadaba, dhankan YouTube waan ka yara maqnaa. Walaalkay toos iguguma soo xiriirin, laakiin shakhsiyaadka magaaladan ugu waaweyn ayaa garab igu siiyey inaan aniga asaga wada kulanno. In badan oo i raadinaya la ii sheegay. Sidoo kale walaalkay wuxuu dareemayaa xanuun aad iyo aad u fara badan. Waxaa la leeyahay xidid ayaa wuxuu ka go'ay dhankan iyo maskaxda, xididka indhaha dhankooda soo gala, deetana gudihii ayuu dhiig ku firdhinayaa. Waxaa kaloo jirto in dhiiggaas meeshaan halahan meeshaan bararsan aad u jeedaan waxaa fadhiyo dhiig aad iyo aad u fara badan, maadaama xidid go'an yahay. Shakhsigan dee qofkii arkaa un oo markaasi la jooga ama is ag fadhiyaan ayaa wuxuu dareemi karaa walaalkay xanuunka faraha badan leh uu dareemayo. Wallaahi waan hadli waayey muddo saacadaha waan hadli waayey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay horta xanuunka walaalkay haysto. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Walaal soo dhowow.
Wadhawa walaalayaal Soomaaliyeed meel kasta joogo, waxaan ka codsanayaa walaalayaal, waa ujeedin waa dhibanahay, xididaa meeshaan i qarxay. Marka waxaan ku dhibaataysanahay Istanbul, Turkiga. Walaalkay maanta aan u imaaday Liibaan soo maaragtay bulshada Soomaaliya ii tuso dhibaatada ay haysato. Maana maaragtay meeshaan xidid waa baq walaalayaal, hataa salaada markaa tukanayo ma foorarsan karo. Ilaahay kuma darnaado, sujuudda iyo salaada inta waa dhibaysaa. Habeenkii markaa seexdo inta badan waa soo kacaa walaalayaal. Dhibaato aad iyo aad u weyn aa maaragtay xaggaa iga haysato. Meeshaan xidida maaragtay qarxay, maskaxdana waa u dhow yahay. Walaalayaal Soomaaliyeed inta damiir leh waxaan ka codsanaya maaragtay haddii fiidiyogan arkaan inay maaragtay waxaan dareemaya ila dareemaan dhibaatada i haysato. Wallaahi hadalka hata maaragtay aad iyo aad maaragtay dhibaa. Faruurta u jeedaan bararanta, aad u bararan tahay. Cuntada afka ma geli karo, rooti ma cuni karo, cuntada ma cuni karo, dhib weyn aan qabaa. Mishaari iyo maaragtay boorish inaan cuno.
Dhab ahaantii waad ujeediin wuxuu wadi waayey fiidiyoogii dhan. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay nolol, waxaan u baahanahay waqti. Wuxuu ku jiraa weliba waqtigii ugu habboonaa ee maanta qof dhallinyaro ah ee naftiisa wax u qaban lahaa. Wuxuu jiraa 22 sano. 22 sano waa waqtigii ugu quruxda badnaa ee qof dhallinyaro ah oo ku jiri lahaa, waqtigii uu shaqaysan lahaa, waqtigii uu nolol samaysan lahaa. Waa qof mustaqbal u baahan, waa qof u baahan nolol aad iyo aad u qurux badan oo asaagiisa uu la meermaro. Wallaahi ma aqaan sababtaan. Mar walba waxaan arkaa qof walaalkay ah ama walaashay ah oo aad iyo aad u dhiban. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa wiilkan walaalkay ah ee u baahan mustaqbal, ee u baahan nolol aad u qurux badan, aad uu u xanuunsan yahay, weliba xanuun aan marnaba laga sheekeyn karin. Waxaan idinka codsanayaa walaalkay inaad soo caawisaan. Waxaa la geeyey isbitaallo aad u fara badan oo Istanbul ku yaala ama Ankarana ku yaala. Isbitaalka ugu yar waxaa la leeyahay waxaa khaliin lagu sameynayaa xanuunkiisa lacag gaaraysa $30,000. Laakiin $30,000 tirada afkayga ka soo baxayso way weyn tahay, laakiin waxaa hubaa haddii aan wada caawino oo aan u soo jeesano wiilkan walaalkay ah inaan 30,000 iyo ka badanba aan soo gelin karno. Waayo haddii aad wax sadaqaysatid, wax yarba Allaha ka dhigay, waa wax badanaya, wax aakhiradaadana u dambeyn doono. Walaalkii magacaaga?
Maxamed Cabdirasaaq, Maxamed Cabdirasaaq Cabdi.
Maxamed Cabdirasaaq Cabdi waa wiil daayar oo dhallinyaro ah Soomaaliya, waa wiil walaalkeena ah.
Familkiisi way awoodi waayeen in lacag intaasi la eg ay bixiyaan. Waxaan aad iyo aad uga xumahay xanuunkan faraha badan leh walaalkay uu dareemayo. Waxaa dareemi kara qofkii markaasi agtiisa joogo ama faamilkiisaba ahba. Waxaa idinka codsanayaa insha Allah, channelkan wuxuu ahaa channel mar walba farxadda, wixii farxad idin gelinaya idinkugu soo gudbiyay. Ma aanan jeclayn, laakiin waxaad igu taqaaneen inaan dadka masaakiinta caawiyo, idiin soo gudbiyo, waayo waxaa jira walaalo jecel inay wax sadaqaystaan ee wax dhiibtaan. Waxaa xasuustaa dad fara badan ah halkan aan soo dhigay in aad aad u caawiseen, haddeertaana nolol aad u qurux badan ay ku wada nool yihiin dhammaantood. Wiilkan walaalkay ahna waad ujeediin xanuunka faraha badan leh uu dareemayo iyo daankiisiiba sidoo noqday. Ishiina hadda anaa u jeedaba dhiigaa ku soo furmaya. Waxaa idinka codsanayaa dhammaantiinba sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku soo caawisaan dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan, in walaalkay laga warhaayo. Lambarkiisa idiin soo qori doonaa hadduu Eebbe idmo. Sidoo kalena haddii jiraan wax akoon ah, ma leedahay akoon?
Maya, lambarka WhatsAppka iga soo wici karaa.
Okay, wax walbo markaasi asaga dhankiisa aad uga baahantihin ama aad ku caawin kartaan, lambarkiisana waa idiin soo raacinaya, ugu soo dira. Sidoo kale waxaa la hadlayaa jaaliyadaha halkan jooga ee Soomaalida ah ee faraha badan in ayagana ajarka shaqaystaan iyo ganacsatada magaaladan joogta inay u soo gurmadaan wiilkan walaalkaya ee dhibanaha ah ee Soomaaliyeed. Waa cadkeennii, waa jirkeennii, waa wiilkeennii, meelaan ugu tagna ma lahan. Dhallinyaradii qaarkood waad ogeydeen dee waddankeena oo lagu baaba'aya. Halkeenna mid maanta aan caawin karno, aan wax u qaban karno, inaan dhibka ku fiirsanno ma aha. Wallaahi abuu awoodi waayo inuu microfonka uu sii haysto, waayo ma rabo inaan ka ilmeysiiyo hadda. Tanii caawa dhan oo agteeda ku qayroonaya, isla wada ooneynay. De ooyin wax ma tarto, ooyintu wax ma tarto, laakiin waxaa wax tara waa ducada iyo waxtarka dadkeena. Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay 100% inaad soo wada caawin doontaan dal iyo dibad, meel walba aad joogtaan. Wiilkan waa qof aad iyo aad xanuun u dareemayo, ma seexdo oo ma hurdo. Qof bilaadan oo hurdadii ka duusha aanan seexan karin xanuun dartiis. Haddana aan idiin soo bandhigay, Ilaahay markhaatina wuu ka yahay, waa idiin soo bandhigay ummadda jecel inay wax sadaqaystaan. Qofkii maanta wax Ilaahay u dhiibay ee hanti faraha badan leh ee fiidiyoga arki doona, waxaan leeyahay walaal, ajar shaqayso. Qofka maanta aad farxaddiisa ka talisaa oo wax adiga kuu dambeyn doono, sadaqa aad baxsataan oo wax aakhiradaada u dambeyn doono. Waxaan leeyahay walaalkay soo wada caawiyo. Soomaaliyey meel kasta dunida aad ka joogtaan, channelkan in badana wax ku caawinay dad badanaan, lacag 30,000 waaba yar tahay, ka badan dad ayaana laga soo weydiiyey oo aan ka bixinay. Waxaan leeyahay walaalkiina farxaddiisa ka taliya. Waxaan rajeynaa hadduu Eebbe idmo fiideoga xiga ee araggiisa, waxaan rajeynaa isagoo qalliinkii lagu sameeyey inaan dib idinkugu soo celin doono marka aan safarka ka soo laabto hadduu Eebbe idmo. Waxaan idinkaga tegaynaa insha Allah. Wax hadala ma ku haray?
Maya, walaalaha Soomaaliyeed, waxaa walaalkiina, wiilkiina waxa qof maaragtay dhalinyaro hadda mustaqbal rajeynaya, mustaqbal fiican. Dadka maantana farxaddeeda waxaa weye Ilaahay ka sokow gacmihiinay ku jirtaa, inaa iga farxisaan gacmihiinay ku jirtaa. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, marka waxaan rajeynaya inaa iga farxi doontaan, garab istaagi doontaan, inaa ila qiiro doontaan. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo muuqaalka hadduu arkay maaragtay in waxaan dareemayo ila dareemi doono. Walaalkeen Liibaanna waxaan rajeynaya maaragtay in Ilaaha ka abaalmariyo intuu dadka Soomaalida soo bandhigay. Intaasaa maaragtay hadalka soo koobaa insha Allah.
Waa mahadsantihiin.